Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin, ama bacdu. Ikhwat alislaam waliimaan, ahlan wasahlan wamarxaban bikum fii rixaabi shahri Ramadaan almubaarak iyo duruusteennii iyo fadhiyadeennii la xiriiray bisha Ramadaanka. Waa dersigeennii 15aad. Waxaan ku soo qaadanaynaa maada bacda Ramadaan, maadaama gebagabadii bisha aan soo gaarnay. Bisha Ramadaan hadday dhammaato, qofka muslimkana looga bartay bisha Ramadaan inuu dadaal badan la imaado, war dadaalkan ma sii soconi doonaa mase Ramadaankuu ku eg yahay? Su-aashaas waxaan isu weydiinaynaa, masaajidda iyo goobaha kheyrka bisha Ramadaan waa meelo camiran, dadka ay aada ugu badan yihiin, laakiin bisha markay dhammaato dad badan baa la waayaa. Masaajidda intii caadiga ahayd oo ku xirnaan jirtay unbaa kusoo hartaa. Marka bisha Ramadaan hadday dhammaato, maxaa camal oo ka dambeeyaa? Dayib, bisha Ramadaan waa marti, waxaa la yidhaahdaa waa marti muslimiinta usoo martiday bisha Ramadaan. Martidina way tegaysaa, marti ma sii joogto, muddada ay kula joogayso waa muddo kooban. Saa darteeda raxala dayfu lkariim, martidii wanaagga badneed way guurtay. Wanqadat layaaliihi aljamiila, habeenadii quraxda badnaay ee kheyrka iyo taraawiixda iyo tahajudka iyo qur-aan akhriska iyo ducada iyo allabariga lagu buux ee lagu camiri jirayna way dhammaadeen. Laakiin hadday dhammaadeen, kheyrkii ma intaasuu ku eg yahay? Maya. Laakina asawm lan yantahiya, waalqur'aan lan yarxala, waalmasaajid lan tuglaqa, waalistijaaba lan tatawaqaf, waalajr lan yanqatic, wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Soon hadduu dhammaaday, soonkii weli waa sii jiraa oo soonkii sunnada ahay baa noo jiraa oo qofka muslimka la doonaya inuu sii wado. Qur-aanka haddii la badini jira bisha Ramadaanka akhrintiisa, qur-aanka ma guurina, waa inoo joogaaye, akhrintiisa hala sii badiyo. Masaajidda hadday camirnaani jirtay, masaajidda la xiri maaye, sidii ha u camirnaato. Ducada haddii la aqbali jiray, mar walba Ilaahay ducada wuu aqbalaa. Ajirka hadduu badnaani jiray, ajirka mar walba camalkaaduu ku xiran yahay. Saa darteeda Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wacbud rabbaka. Cid walba oo lala khitaabayo, war rabbigaaga caabud ilaa geerida ay kaaga imaato. Waxaan leenahay markaa bacda Ramadaan kun rabbaaniyan walaa takun ramadaaniyan. Ramadaan hadduu dhammaado, noqo alla caabud, cibaadadiisa ay joogto tahay. Ha noqonin Ramadaan caabud oo Ramadaan hadduu dhammaado isna cibaadadiisii ay la dhammaato. Fa rabbu Ramadaan huwa rabbu kulli shuhuur. Rabbiga iska lahaa Ramadaanka kheerka badan la samaynaye waa rabbiga bilaha kalena iska leh. Marka daacadiisa joogtee, hana noqonin kalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaathan. Naag waxoogow maangaab ah oo Maka ku noolaani jirtay ayaa waxay samayni jirtay intay cawdeeda iyo waxyaalaha la dhabo wax laga hagaajiyo, intay hagaajiso oy ay dhabto ama ay farqiso ama ay samayso, ayaa markii dhammaysano haddana dib bay usoo furfuri jirtay. Marka camalka iyo kheyrkii Ramadaan uu qofka tabcay, haddii xumaan ay ka dambayso, macnaheeda waxay tahay wixii aan hagaajiye baan dib u burburinayaa. Mataa balaga albunyaanu yowman tamaamahu idaa anta tabniihi wagayruka yahdami. Yacni qof wuxuu la mid yahay intuu guri dhisay, gurigii markuu gebagebo maraayo, mid kalena uu dib kasoo duduminayo, kasoo burburinayo gurigii. Marka Ramadaan rabbigeeda waa rabbiga bilahoo dhan iskale, cibaadadiisana joogtee. Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, Cabdullaahi bni Cumar baa riyooday. Wuxuu ku riyooday naaru Jahannam baa la tusiyey iyo dadka lagu cadaabayo. Gabadha walaashiisa Xafsa buu markaa u sheegay, wuxuu ku yidhahday: nabiga u geeyo, riyadaas ha iisoo fasiro. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku fasiray riyadii: yaa Cabdallaahi, laa takun mithla fulaanin kaana yaquumu alleyla fataraka qiyaama alleyli. Cabdullaahi bni Cumar ow, ha noqonin sidii hebel oo kale.
Wuxuu ahaani jiray mid habeenka istaago, salaatuleylka tukada, kadibna wuu ka tagay. Xadiiskan waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi bnu Cumar noloshiisa oo dhan buu saameyn ku sameeyey. Wixii intaa ka dambeeyey Cabdullaahi weligii habeen ma seexanin, soo jeedi jiray oo salaadan uu badini jiray. Waxaa nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi la weydiiyey xadiiska sheekhaan ay soo saareen: ayu lacmaali axabu ila Allahi? Camalkee Ilaahay xaggiisa loogu jecel yahay? Nabiga wuxuu yidhaahday: adwamuha wa in qalla. Camalka uu qofka daa'imo joogteeya, haba yaraadee, kaasuu Ilaahay ugu jecel yahay. Marka qofka waa inuu joogteeyo soonka oo 3 beri bil walba uu ka sooma, sida nabigeennaba u dardaarmay saxaabada qaarkooda iyo ummaddaba si guud ahaaneed. Yacni wuxuu leeyahay saxaabiga Abu Hurayra: awsaanii khaliilii bihalaatin, siyaami 3 ayaamin min kuli shahrin wa rakcatay duxaa wa an uutira qabla an arqud. Saddex arrimood buu saaxiibkayga ii dardaarmay. Saddexdaas waxay kala yihiin: bil walba inaan 3 beri ka soomo, laba ragcadood oo salaatulduxana inaanan ka tegin, habeenka intaanan seexaninna inaan witriyo oo saddex ragcadood, shan ragcadood inta aan ka gaaro inaan tukado. Marka waxaa qofka muslimka marka looga baahan yahay wixii khalad ah iyo dulduleel oo ku imaaday soonkiisa bisha Ramadaanka ah inuu ku buuxiyo 6da beri ee Shawaali la soomaayo. Waxay dhammaystiraysaa wixii naqsi iyo wixii dulduleel iyo wixii dhaawac oo soonka ku imaaday. Nabigeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu inoo sunneeyey bisha Ramadaan markay dhammaato inayn 6 beri ka soonno bisha Shawaal oo sunno ah, ajirkiina Ilaahay noogu kamilaayo. Facan Abi Ayuub Alansaari radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala: man saama Ramadaana huma atbacahu sittan min Shawaalin kaana ka siyaami dahri. Qofkii Ramadaan intuu soomo 6 beri oo Shawaale raaciya, wuxuu la mid yahay qof sanad soomay. Ugu dambeyn, qofka hadduu Ilaahay ka aqbalay dadaalkii faraha badnaa uu bixiyey bisha Ramadaan, calaamad bay leedahay. Haddii soonkiisi iyo dadaalkiisi Ilaahay aqbalinna, calaamad lagu garto bay leedahay. Marka waxay leeyihiin calaamatu qabuuli sawmi Ramadaan, waxaa calaamad u ah inuu Ilaahay kaa aqbalay, an takuuna xaalu lcabdi bacda Ramadaan axsana mima kaana calayhi qablah. Qofka markii la qiimeeyo bisha Ramadaan gadaasheeda inuu ka wanaagsanaado siduu horaan ahaani jiray, si ka fiican uu kusoo baxa. Alimaam Ibnu Rajab ayaa wuxuu leeyahy: calaamatu qabuuli taaca an tuusila bitaacatin bacdaha. Daaca iyo camal hadduu Ilaahay kaa aqbalo, camal kale buu kuusii dhiibayaa, camalkaas camal kale buu sii dhalayaa, uu qofka usii gudbinayaa. Wa calaamatu raddiha, calaamadna waxay tusaale waxaa u ah haddii Ilaahay uusan kaa aqbalin xumaantii inay ka dambayso macsiya, wanaagga ay ka dambayso. Wanaag baad samaysay, inay xumaan kasii dambayso. Taa macnaheeda waxay tahay camalkii hore baa Ilaahay kaa aqbalin. Taana markaa waa inuu qofka muslimka markaa calaamatulqabuul ay ka muuqato bacda Ramadaan. Khayr hadduu ku jirayna uu sii kororsado, shar iyo xumaan hadduu ku jirayna ka towbad keeno. Allah subxaanahu wa tacala ayaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu naga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.